Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Xisbullah iyo Yuhuudda iyo sidoo kale xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa Xisbullah oo maanta sheegtay weerarkii xoogganaa oo maalmo ka hor lagu qaaday guriga ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu ku leeyahay magaalada la haysta ee Kaysariya ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Agaasimaha xafiiska isgaarsiinta ee Xisbullah Maxamed Cafiif ayaa maanta sheegay in muqaawamada islaamiga ee dalkaasi Lubnaan ay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay Kaysariya oo markaasi lagu beegsaday guriga Netanyahu oo halkaasi ku leeyahay. Afhayeen u hadlay Netanyahu ayaa waxa uu markaasi sheegay in mid ka mid ah saddexdii diyaaradood ee nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo dhanka Lubnaan ka yimid in ay ku dhacday guriga Netanyahu ee magaalada la haystay ee Kaysariya subaxnimadii Sabtida oo markaasi aynu soo dhaafnay. Waxaana uu markaasi sheegay in Netanyahu uu guriga ka maqnaa iyo weliba in aanu jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi isaga ah. Dhanka kale, Xisbullah waxaa maanta ay markaasi sheegteen weerar ay u adeegsadeen madaafiic iyo gantaallo oo ay ku qaadeen ciidamo Yuhuudi ah oo isku aruursanayay galbeedka ee caasimadda Cudeysa ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ciidamo Yuhuudi ah oo halkaasi ku sugnaa oo ka mid ah kuwa duulaanka kusoo qaaday koonfurta waddankaasi Lubnaan ayay Xisbullah ku garaaceen madaafiicdan iyo gantaalladan, waxaana jira khasaare xoog leh oo markaasi soo gaaray. Ciidamada Yuhuudda ayaa ilaa xilligan waxaa ku adkaatay inay gudaha u galaan magaalooyinka koonfurta waddankaasi Lubnaan, inkastoo saddexda isbuuc aynu soo dhaafnayna duqaymo iyo burbur xoog leh ay ka wadeen magaalooyinkaasi. War qoraal ah oo Xisbullah ay markaasi soo dhigeen bartooda Telegramka waxaa sidoo kale ay ku sheegeen in ciidamo Yuhuudi ah oo ku sugnaa aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee loo yaqaana Hatzor ee xuduudda Lubnaan in ay ku garaaceen gantaallo iyo madaafiic, islamarkaana ay halkaasi ku xaqiijiyeen bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada Yuhuudda ee halkaasi isku aruursanayay. Dhanka kale, agaasimaha xafiiska isgaarsiinta ee Xisbullah Maxamed Cafiif waxaa maanta uu markaasi cambaareeyey hadalladii aadka u xumaa oo Yuhuudda ay markaasi u soo jeediyeen, warbaahintoodana ay ku faafiyeen ee ka dhanka ahaa hogaamiyihii Xamaas, Allah u naxariistay, Yaxya Sinwaar. Maxamed Cafiif ayaa markaasi sheegay in Yaxya Sinwaar, in Yuhuudda ay Yaxya Sinwaar usoo jeediyeen hadallo aad u xun, balse hogaamiyahan uu markaasi muujiyey in uu diyaar u yahay in naftiisa uu markaasi u huro sidii shacabka Falastiiniyiinta uu u difaaci lahaa iyo sidii dhulka Falastiin uu markaasi u difaaci lahaa. Hogaamiyahan Maxamed Cafiif ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qof kasta oo ku nool dunida in uu arkay geesinimada Yaxya Sinwaar iyo weliba in uu beenteeyey hadalladii Yuhuuddan xagjirka ah warbaahintooda iyo warbaahinta reer galbeedka ay ku faafiyeen, sida in uu markaasi taaneelada marinka Gaza ee Falastiin uu ku dhumaaleysanayo, in uu dhufays ka dhiganayo Israa'iiliinta lagu haya marinka Gaza ee Falastiin iyo hadallo kale oo aad u xun oo ay markaasi usoo jeedinayeen Yaxya Sinwaar tan iyo Oktoobar sanadkii aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, xubnaha hubaysan ee Shahiid Ciisediin Alqasaam, waa garabka military ee Xamaas, ayaa maanta saddex cagaf cagaf ah oo nooca D9-ka ah oo ay wateen ciidamada Yuhuudda oo ay la galeen koonfurta marinka Gaza ee Falastiin waxa ay ku weerareen islamarkaana ay ku burburiyeen caasimadda Alfaluja ee magaalada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Alqasaam oo bartooda Telegramka soo dhigay qoraal ayaa waxa ay ku sheegeen in gantaal ka barakeysan ee Yaasiin 105 iyo walxaha qarxa ee Shawaad in ay la beegsadeen islamarkaana ay ku burburiyeen gawaaridan iyo hubkan ay iyo qalabkan ay markaasi wateen ciidamada Yuhuudda. Waxaa sidoo kale Alqasaam ay maanta sheegeen in ciidamo Yuhuudi ah ay ku beegsadeen waddada Al-Saftaawi ee dhanka waqooyi ee caasimadda Gaza, halkaasina ay ku xaqiijiyeen bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada Yuhuudda ka soo gaaray weerarkaasi. Alqasaam sidoo kale walxaha qarxa ayay maanta la eegteen 12 askari oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda ee dullaanka iyo weerarka ku qaaday marinka Gaza ee Falastiin, waxaana halkaasi ay ku xaqiijiyeen khasaaraha bakhtiga iyo dhaawacyada soo gaaray ciidamada Yuhuudda ee 12-ka ahaa oo walxahaasi qarxa ay maanta markaasi kula beegsadeen xaafadda Alfaluja ee xerada qaxootiga ee Jabaaliya Oo weli muqaawamada Falastiin ay markaasi ka dagaalamayaan, inkastoo Yuhuudda go'doon, burbur, duqaymo iyo xasuuq ay ka wadaan maalinkii 18aad. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Indonesiya ayaa maanta ka dalbaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in go'aan deg deg ah markaasi la gaaro si loo soo afjaro xasuuqan maanta Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Wasiirkan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Indonesiya ayaa sidoo kale sheegay in wax loo dulqaadan karo oo dusha laga fiirsan kara aysan ahayn weerarada joogtada ah ee haatan Yuhuudda ay ku hayaan xarumaha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin. Weeraradan ayuu sheegay in faraha ay kasii baxayaan, waxaana isbitaalada ay beegsanayaan Yuhuuddan ka mid ah isbitaalka dowladda Indonesiya ay markaasi maalgeliso ee Indonesiyanka ee ku yaala waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Yahuuddan xagjirka ah ayaa maalinkii 18aad waxaa go'doon, burbur, duqaymo iyo weeraro ay ka wadaan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ayaa halkaasi ku dhibaataysan. Qaar badan oo ka mid ah waxaa haatan wararku ay tilmaamayaan in Yuhuudda ay markaasi afduubteen. Waxaa jira qaar kale oo diidan in ay ka qaxaan ama ay ka baxaan waqooyiga Gaza, kuwaasi oo cunno la'aan wajahayo, kuwaasi oo aanan haysan biyihii iyo adeegyadii caafimaad oo ay u baahnaayeen. Waxaana usii dheer duqaymaha iyo weerarada iyo xasuuqa Yuhuudda ay ka wadaan halkaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araqji ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in wadamada gobolka Bariga Dhexe ay u ballanqaadeen in aysan aqbali doonin in Yuhuudda hawadooda ay markaasi isticmaalaan ama in wadamadooda Yuhuudda iyo xulafadooda ay weerar ka soo qaadaan xilligan oo Yuhuudda ay markaasi doonayaan in weerar ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Cabaas Araqji oo maanta saxaafadda kula hadlay dalkaasi Kuwait ayaa markaasi sheegay in dhammaan wadamada gobolka Bariga Dhexe in ay u xaqiijiyeen in aysan aqbali dooninba in saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka in weeraro ka dhana Iiraan laga qaado, iyo weliba in aysan aqbali doonin in Yuhuudda ay hawadooda markaasi isticmaalaan xilliga ay doonayaan in weerar ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Yuhuudda weli ay ku hanjabayaan in ay jawaab ka bixin doonaan weerarkii Oktoobar 1deedii ay 180 ka gantaallo ay markaasi u adeegsatay dowladda Tixraan oo ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Cabaas Araqji ayaa shalayto ku sugnaa dalkaasi Baxrayn, waxaana maalmihii u dambeeyey booqashooyin uu ku soo maray wadamada Sacuudi Carabiya, Qatar, Cumaan, Ciraaq, Masar iyo sidoo kale Turkiga. Araqji ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in haatan si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigyada ay dowladda Washington ku leedahay gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay qiimeyn ku samaynayaan ama ay si dhow ula socdaan dhammaan duulimaadyada diyaaradaha ee ka degayay saldhigyadaasi. Araqji waxaa sidoo kale uu sheegay in haddii Israa'il ay weerar ku soo qaada Iiraan, in dowladda Tehraan jawaabtii ugu cuslayd in ay ka bixin doonto weerar caynkaasi. Waxaa sidoo kale diblomaasigan sare uu markaasi u hanjabay dowladda dalkaasi Maraykanka, isagoona u sheegay in haddii Yuhuudda ay ku taageeraan weeraradan haatan ay ku hanjabayaan in Iiraan ay ku qaadi doonaan, iyo haddii saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe weeraro laga soo qaado, gaar ahaan saldhigyada Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo Imaaraadka Carabta, in dowladda Iiraan ay beegsan doonto saldhig kasta oo Washington ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, waxaa haatan laga baqdan qabaa in dagaal culus oo markaasi ka qarxo gobolka Bariga Dhexe oo u dhexayni doono Iiraan iyo sidoo kale Yuhuudda xagjirka ah iyo xulufadooda. Cabaas Araqji iyo shacabka dalkaasi Iiraan ayaa haatan la sheegayaa in ay fahamsan yihiin in ay qarka u saaran yihiinba in dagaal adag ay la galaan Yuhuudda xagjirka ah iyo xulufadooda. Labada isbuuc aynu soo dhaafnay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan waxaa booqashooyin uu ku maray in ka badan 10 waddan oo ka mid ah waddamada gobolka Bariga Dhexe iyo waddamada Islaamka, waxaana dalalkan ka mid ah Masar, Urdun, Sacuudiga, Baxrayn iyo Qatar, isagoona berrito ku wajahan waddankaasi Ruushka, waxaana uu doonayaa in dowladda Ruushka uu sidoo kale taageero weydiisto. Waxaa sidoo kale Iiraan ay haatan markaasi garowsatay in Yuhuuddan aysan halis ku ahayn Lubnaan, Gaza iyo Iiraan, balse ay halis ku yihiin guud ahaan gobolka, loona baahan yahay in laga shaqeeya sidii weeraradooda looga hortegi lahaa. Cabaas Araqji booqashooyinkan uu ku marayo gobolka Bariga Dhexe waxaa sidoo kale la sheegay in ay la xidhiidhaan in waddamadan gobolka.
uu isagu markaasi ku qanciyo in aysan aqbalin in hawadooda la isticmaalo oo laga soo qaado weerar ka dhana waddankaasi Iiraan, iyo weliba in Iiraan aysan aqbali doonin in saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe in laga soo qaado weeraro ee ka dhana Iiraan, dowladda Tehraanna ay ku qasbanaan doonto in jawaab culus ay ka bixiso weeraradaasi haddii Maraykanka ay ka qayb qaataan. Dhanka kale, wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda ee dowladda Yuhuudda Yossi Beilin ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in rajo badan uu ka qabo in Antony Blinken, waa xogeyaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka oo haatan booqasho ku joogo Israel, oo haatan booqasho ku jooga dhulka la haysta ee Falastiin, in uu ka qayb qaadan doono islamarkaana uu xaqiijin doono in heshiis xabad joojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah markaasi la gaaro. Beilin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay adag tahay in Xisbullah markaasi laga guulaysto oo laga adkaado, isagoona soo hadal qaaday xasuuqa, burburka iyo duqeymaha maanta Yuhuudda ay ka wadaan dalkaasi Lubnaan. Waxaana uu sheegay in weeraradan joogtada ay Yuhuudda ay ka wadaan Lubnaan in aysan ku qasbi doonin Xisbullah inay isdhiibaan oo ay hub ka dhigaan. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in awoodda Xisbullah ay tahay mid aad u xooggan, Yuhuuddana ay ku adag tahayba inay ka adkaadaan xubnahan muqaawamada islaamiga ee dalkaasi Lubnaan markaasi ka dagaalamayo, isagoona soo hadal qaaday in kumanaan Israa'iiliin ah isbuucyadii aynu soo dhaafnay inay ka qaxeen oo ay ka carareen aagaga lagu degaameeyey ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Iiraan ayaa maanta waxa uu markaasi isagu sheegay in dagaalka haatan lagula jiray Yuhuudda in uusan joogsan doonin xitaa Yuhuudda haddii ay beegsadaan madaxda muqaawamada islaamiga ee gobolka. Waxa uu soo hadal qaaday geerida ku timid Allah u naxariistay Yaxya Sinwaar oo markaasi shahiiday isaga oo Yuhuudda la dagaalamayo. Waxaana uu sheegay in Yaxya Sinwaar xitaa haddii la waayo in ay jiraan kumanaan dhalinyaro ah oo reer Falastiin ah oo diyaar u ah in Yuhuuddan ay markaasi la dagaalamaan, dhulkoodana ay ka xoreeyaan. Mascuud Bazaksyan ayaa sidoo kale si weyn u cambaareeyey waddamada reer Yurub iyo sidoo kale Maraykanka oo haatan Yuhuudda ku taageeraya hubka maanta lagu gumaadaya shacabka Falastiiniinta ah iyo shacabka dalkaasi Lubnaan. Waxaana uu sheegay in si aan gambasho lahayn in maanta reer galbeedka ay u difaacayaan dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha oo Yuhuudda ay ka wadaan Lubnaan iyo marinka Gaza ee Falastiin. Waataa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.